रास्ते में गम मिल
Xabiibi hoo, waa iga soo daashay.
Waa mahadsan tahay. Ifoon weli ma imaan miyaa?
Maya, waxay igu dhahday shaqo kalaa raadinoyaa amay tan iska dhaaftay.
Adigaa guriga ka saar miyaa intaa maqnaa?
Waraa, albaabkan dambe haddaa jug soo siisid, laftaa qaadidaa ku jebinaa wallaah.
Macalin, see tahay?
Fiican, maasha Allah, soo dhowo walaal.
Macalin, waa dhowahay. Waxaa rabaa gabar walaashay inaa meeshaan keeno oo qur-aanka ii bartidoo dhaqanka loo toosiyo.
Gabadha aawo waalidkeed? Maxaase waalideenba maxaa meeshan loo keenayaa?
Macalin, waalidkeeda ma joogo, anaa waalidii walaal wax walbuu ah. Waxaa rabaa
Fiiri adi meeshan anahay waheen dana iga dhacday, waa baxa.
War naga xaro, ma annagaa meeshan ku keensanna?
Tan kale macalin, ayadoo wax baranaysay balwad baratay. Waxaa rabaa waxaas dhan inay ilowdo oo muddo inta lagu haayo qur-aankii diintana ay barato. Anaana ka mas-uula, waalidkeeda ma joogo.
Haye waayah, diyaar waaye, keenso. Meesha gabdhahana la geenaa ayadoo toosanaa u imaanay.
Fadhiiso xabiibi horto. Adi soo iska dhaafi ma dhihin? Sidee hadalkaagu jebinaa? Ani waxaas waxba kama ogi.
Ifoon guriga wax badan ayay ka beddeshay, carruurteedana isbeddel ayaa ka muuqda.
Kaalay, naagta adi maa rabo micnaha?
Maya, laakiin aabbo walba qofkii carruurtiisa daryeela wuxuu siiyaa ixtiraam gaar ah.
Fiiri, ma waxaa ilowday inaan nolosha meel hoos iskaala soo bilownay? Ani waa isbedelaa, adii carruurteedana wax walba waan ii sameynaa. Ani keligii naagtaa ma rabi, shaqo kale u raadi, guriga la iiga bixbis.
Adiga markaan waa soo waalatay. Naga tag.
Xareeda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado.
Maxaa meesha la fadhisaa oo dharka iskaga bedeli weysay? Tan kalena mari waa soo laabanaynaaye.
Waxaa iska bedelaya malahane, meelna ma aadi kariye, iga qalay.